بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan ahay tababare iyo la taliya xisaabeed shirkadda loo yaqaana Buffett Training and Consultancy ee magaalada Muqdisho, amba waxaa igala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Maanta insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa barnaamij cusub kaasoo la magac baxay Excel Accounting 2016. Waxaa laga yaabaa dad badan inay igala socdeen YouTube-ka in aan hadda ka hor sameeyey Excel Accounting oo aan isticmaalayay barnaamijka amba versionka Excelka 2013-ka. Markan waxaan isticmaali doonaa, haddii la yiraahdo, versionka loo yaqaano 2016-ka, taasoo macnaheeda tahay in uu yahay versionka ugu dambeeyey ee Excelka. Dabcan Excelka wuxuu ku aftirsadaa waxa loo yaqaano Microsoft Suite-ka, oo waxaa ka mid ah Officeka caadiga ayaa ka mid ah. Kaan isticmaalayn marka wuxuu noqonayaa Excel 2016 Professional Plus ayaa loo yaqaanaa. Kaas ayaan isticmaalaynaa, isagoo waxaa laga yaabaa marka versions kale in uu jiro ayaa macquul ah. Waxaan rabnaa in aan uga faa'iidaysano programkani anagoo bara doona, haddii Ilaah yiraahdo, qaabo badan oo loogala macaamilo amba loogu xisaabtamo amba looga shaqaysiiyo Excelka naftigiisa, anagoo inta badan aan xoogga saari doona, haddii Ilaah yiraahdo, in aan tusaalooyinkeena aan ku jaangoyno waxa real lifeka amba waxa laga yaaba inaad suuqa amba goobaha ganacsiga aad kala kulantid. Dabcan cashirkeena wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, cashir introduction amba horodhac, kaasoo rabna inaan ku faahfaahino Excelka aan baranayno iyo dhinaca rabno in aan ka barano. Dadka inta badan waxaa laga yaabaa haddii ay maqlaan Excel Accounting inuu madaxooda kusoo degdegayo inaan u isticmaali doono Excelkani sida programmadan caadiga loogu talagalo marka in shirkadaha xisaabaadkooda lagu sameeyo, sida QuickBooka, Peachtreega, Dageziga, Tallyga iyo wixii lamid ah. Inta badan marka Excelka waa loo sameyn karaa qaabka ay u shaqeeyaan programmadaas, laakiin wuxuu u baahanayaa shaqo dheeraada iyo resource badan iyo time fara badan ayuu u baahanayaa. Inta badan marka Excelka wuxuu aad ugu fiican yahay in lagu qabto laba arrin, labadaas arrin oo ah data calculation, in xisaabaadka lagu calculate gareeyo ama lagu xisaabiyo, iyo sidoo kale data analysis, in falanqeyn loogu sameeyo xisaabaadka. Oo programmadan caadiga la isticmaalo oo shirkadaha xisaabaadkooda loo isticmaalo sida QuickBooka, Peachtreega, waxay support gareeyaan amba ay datadooda aad gey kartaa wixii meeshaas aad ku diyaarsatid Excelka si aad ugu sameysid further analysis amba faahfaahino dheeraada si aad uga soo saartid, because of reportska, reportada ay diyaarinayaan programmadaas ayaa aad u kooban. Waxaa laga yaabaa marka baahidaada inay intaas ka badan tahay. Marka waxay ku sahleen in aad datadii ku jiray programka gudihiisa inaad Excel aad keeni kartid, halkaasoo Excelkana uu kugu diyaarsan yahay functions amba qaabab kala duwan oo aad falanqeyn ugu samey kartid wax walbaba aad keensatid marka Excelka. Haddaba inta waxaa noogu yaala marka laba table. Labadaas table ayaa rabnaa marka in aan xoogaa faahfaahin dheeraada uga bixino qaababka aan u isticmaalayna Excelka, oo aan kusoo sheegnay in aan calculation aan ku sameyno amba aan u isticmaalno falanqeynta amba data analysis. Qaybta calculationka waa straightforward, waa wax yar iska fudud waay inaad u isticmaashid in aad godad aad ku sameysid amba cells inaad isku dhifatid amba aad kala jartid amba aad isku qaybisid, wixii caadiga ahaa aad ku samaysid ayay noqonaysaa. Kasoo qaadba haddii aan godkan imaado, kaasoo ah M4 ayaa loo yaqaanaa. Haddii aad rabtid waxaa ka arki kartaa name boxka oo god cell walbaba wuxuu leeyahay Excelka magac ayuu leeyahay. Bacdama aan rabo meeshaan in aan formula ku xiro, formula amba function markaa rabtid inaad god aad gelisid, waa inaad calaamada equal signka ka bilowdaa. Intaa wixii ka dambeeyo quantity-ga oo ah alaabtani ayaan waxaan ku dhifanayaa wax loo yaqaano cost price-ka amba qiimaha inoogu fadhido. Intaa wixii ka dambeeya control enter ayaan leeyahay. Wuxuu sameeyey marka, saa ujeedid, haddii aad qaybtan formula barka fiirisid, laba god ayuu isku dhiftay. Labada godna dabcan waxaa ku jira tirooyin ayaa ku jira. Tirooyinkaas ayuu wuxuu sameynaya marka in oo uu isku dhifta ayuu sameynaya. Waana qayb ka mid ah waxyaalaha loo isticmaala Excelka oo ah calculation inaad ku samaysid. Qaybta ugu hooseysa faraxdaas markii ay noqoto calaamadeeda amba muuskeyga madaxiisa plus markuu noqdo, muuskeyga dhinaca bidixda ayaan qabanayaa, hoos ayaan u jeedayaa. Waxaan sameynayaa marka oo kusoo koobiyeynayaa formuladii aan meeshan ku xiray. Godka ugu dambeeya haddii aan F2 taabto si aan u hubiyo waxa meeshaas ku jiro, dabcan wuxuu sameynayaa godkii quantity-ga ah amba laba god oo ah godkan koowaad maana godkan labaad ayuu wuxuu ku dhifanayaa godkan ayuu ku dhifanayaa. Dabcan quantity-gii iyo costka ayuu isku daroyaa. Escape ayaan taabanayaa. Godka ugu dambeeya dabcan wuxuu noqonayaa marka totalka ayaa noqonayaa. Waxaan isticmaalayaa functionka loo yaqaano sum oo waan isku geynayaa. Dabcan wuxuu ku yaalaa qaybtan home tabka Qaybta editingka ayuu ku yaalaa oo kaas ayaa ku dhifa kartaa, amba caadi ayaa u qori kartaa oo equal ayaa taabanaysaa, sum ayaa isticmaalaysaa functionkaasi, amba waxaa isticmaali kartaa keyboard shortcut oo ah Alt equal ayaa taabanaysaa. Dabcan sum cashirka soo socda ayaan faahfaahi doonaa haddii ilaa yiraahdo. Intaa wixii ka dambeeyo enter ayaan taabanaya. Waxaan sameeyey marka wixii aan isku soo dhiftay oo labadan god aan iskugu soo dhiftay, wixii kasoo baxay ayaan isku wada geeyay. Dabcan taasi waxuu noqonaya marka totalka ayuu noqonaya, waana qayb ka mid ah waxyaalaha uu qabto Excelka naftigiisa. Haddii aan imaado tusaalaha labaad, waxaan kusoo sheegnay in uu Excelka uu qabto wax loo yaqaano data analysis, oo ah inaad falanqeyn aad ku samaysid. Dabcan data analysiska wuu aad ayuu fara badan yahay, waana arki doonaa qeybo fara badan haddii la yiraahdo intii coursekan uu socdo. Waxyaalaha aan arki doona amba qeybaha arki doona ayaa waxaa ka mid noqon kara wax loo yaqaano pivot table. Dabcan waxaan isticmaalaynaa marka pivot tableka. Waxaa muhiima in datadaada uusan qoraal uusan geesaha uga dhegnayn ayaa muhiima markaa rabtid in aad analysis aad samaysid. Dabcan hoos ayaan ujeedinaa, saa ujeedi marka datadeena geesaha wax oo qoraal uga boqorno, oo waxaa la diidayaa in datadaada qoraal hal xaba camal amba xisaab yar inay meelahaas ugu qoran tahay. Taas marka waxay keenaysaa in analysiska sameynaysid inuu jahwareer ku sameeyo waxa ay isticmaalaysid. Marka geesaha waxaa iska ilaalinaysaa in datadaada ay nadiif ay tahay, uusan waxba qoraalka lahayn. Meel ka mid ah meelaha oo datadaada ayaa hal mar click siinaysaa, oo uma baahnid marka pivot tableka isticmaalaysid inaad harka wada saartid. Intaa wax ka dambeeya insertiga ayaa imaanaynaa. Qaybtan tableska ayaa waxaa ku jira pivot table wax loo yaqaano, ama waxaa isticmaali kartaa keyboard shortcut oo ah Alt NV ayaa taabanaysaa. Wuxuu soo qabsanayaa marka datadaada rangegeeda ayuu soo qabanayaa. Bacdama uusan geesaha waxba uga qornin, si sax ayuu soo qabanayaa. Waxaan imaanaynaa marka qaybtan hoose, meeshaan rabno marka in aan dhigno reportka aan hadda rabno in aan sameyno. Dabcan ma rabno warqad cusub inaan geyno, waxaan u baahannahay warqadan hadda taaganahay inaan meel kamid ah aan geyno. Locationka ayaan hal mar click siinayaa, waxaan leeyahay halkaas ayaan dhiganayaa. Dabcan hore ayay kusoo qabanayaa. Intaa waxay ka dambeeya okay ayaan taabanayaa. Qofkii pivot tableka hore usoo qaatay dabcan wuu fahmi karaa. Hadda waxaan taaganahay, waxaa soo baxday shaashad yaroo loo yaqaano pivot table fields, amba fieldskan uu ka kooban yahay tablekan hadda aan pivot tableka aan geeyey ayaa soo boodayo. Waxaan ka isticmaalaynaa marka regionka oo rowga markaan geeyo, dabcan rowgii ayaa soo baxayo, wuxuuna soo tuurayaa unique list ayuu soo tuurayaa. Bacdama regionka goboladan ay ku jiraan, gobol kastaba hal mar ayuu kasoo qaadayaa, waana qaabka uu u sameysan yahay pivot tableka. Oo reportka markaa rabtid in aad keentid wixii qoraallo ah, wuxuu sameynaya marka unique list ayuu ka sameynaya. Balanceiga ayaan soo qaadaya, qaybta valuega ayaan soo dhigayaa, oo wuxuu soo tuurayaa marka wixii lacaga ayuu soo tuurayaa, bacdama balanceiga uu yahay lacago. Hadda gobol kastaba marka lacagta balanceiga ku maqan ayaan hadda meeshaan ku arkoonaa. Si marka aan u habeeyo reportka yaraa sameeyey, waa inaa imaadaa designka. Hadda waxaa ii habeysan pivot table toolska ayaan taaganahay, qaybtan designka ayaan imaanaya, report layoutka ayaan imaanaya, show in tabular formka ayaan hal mar ku dhufanayaa. Dabcan waxaad dareemaysaa marka in reportkii xariiq xariiqtimo uu yeeshay, isla markaasna meeshaan region oo kasoo muuqday. Numberka haddii aan wax ka bedelo, lambarka ayaan kor imaanaya, right click ayaan leeyahay, number formatka ayaan hal mar click siinayaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaan imaanayaa marka currency-ga, oo waxaan leeyahay marka decimal pointiga labaha iska ahaado. Bacdamaa waxba oo inoogu jirin hadda decimal point, dabcan zero ayaan ka dhigi karnaa. Dollarkana calaamadaas dollarka ayaan ku dhafanaya, okay ayaan taabanaynaa, oo qaabkaas ayaa marka waxaan u sameynaynaa data analysis. Data analysis fara badan ayaa lagu sameyn karaa Excelka, waana arki doonaa qeyba ka mid ah haddii Ilaahay yiraahdo. Maanta insha Allah tacaala cashirkeena intaas ayaan ku hakinaynaa. Cashirada soo socda ayaan aad u faahfaahi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.